Filinka sababta aan uga bixinay waxay tahay oo u joojinay oo u hakinay.
Dadka wax qabanaya ama jilaayaashii ayaga ahaayeen. Marka go'aanka anama bixi karo, sababto ayagaa go'aan bixi karaan, ayagaa dhihi karaan.
Filinkii Dareen oo YouTube Muniir oo laga saaray ayaa rabnaa inaan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaama guys dhammaantiina YouTube channelka aad daawanaysaan.
Darba.
Waxaa rajeen dhammaantiin caafimaad qabtaan, inta xanuunsan Ilaah caafiyo. Xanuunkaasa ku keenay waxaa rabaa inaan halkan fariin ugu diro Soomaali weyn, khaasatan dadka Muqdisho ku nool. So Facebook waa galaa, wax badan waxaa ku arkaya in tacsi mar walba socoto. Geeridu waa xaq, laakiin waa in la dadaalaa oo waxyaabaha dhibaatada qofka u keeni karto iska ilaaliyaa. So marka waxaan idin dhihi lahay kala fogaada, mask ka xirta, wax weyn ma ahan. Like wadankiina waxaa arkaya muuqaal lasoo duubo, oxygenka in la gadaal raba, saan waa saan la dhahay. Marka waxaa idin dhihi lahay taxadara, kala fogaada, like maaskidiin xirta. Muuqaalkan aan usoo gudagalaynaa. Marka maanta waxaa rabaa inaan muuqaalkan uga hadlo Muniir, channelka Muniir. Waxaa ka fiirsan jirteen short film like lasoo gudbiyo, aad iyo aad u qurux badan. Part 1 aa fiirsateen, part 2 aa fiirsateen. So dhammaantiin waxaa sugayseen part 3. Marka part 3 iska dhaafee, filmkii waxaa aragteen channelka Muniir laga saaray oo laga bixiyey. Marka guys, dad badan waa arkay Instagramka ha noqoto dhanka Muniir inay kala soo hadlaan, dhankay kala soo hadlaan oo maxaa ku dhacay filinkii, maxaa looga bixiyey filinka, oo waxaan sugaynaa xitaa part 3 ama part 4 ama filmaan filimkii inuu sii socdo. Horta marka koowaad ani haddaa soo istaago inta dhaho keliya ani cameramanka ahaay, like wixii la direct gareeyo ama saan iyo saan iyo inta locationkana la aada la dhaho inaan raaco oo qabto, aan edit gareeyo keliya ahayd. Marka dadka wax qabanaya ama jilaayaashii ayaga ahaayeen. Marka go'aanka anama bixi karo, sababto ayagaa go'aan bixi karaan, ayagaa dhihi karaan saan waa loo qabanaa, ayagaa dhihi karaan saan waxaa loo qabanaa. Keliya ani marka duubista keliya wixii la dhaho saan u qabay, saan u qabanaya. Marka ayaga insha Allah wareysi doonaa, la socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta Ibra Kadarba iyo dhammaan tiimkayga reer Muniir Army. Meesha wax loo fadhiyo waa falaqayn, waa kala daadaadin. Haddee waxaa waaye waxyaabo badanaa rabaa inaan idin sharaxo. Marka isla socod wanaagsan oo su-aalo badan oo idinka idinku saabsan dhankiina ka imaaday markii filinkii Dareen aad daawateen, su-aalahaas jawaabahooda, xitaa filinkii intuu ka baxay dadaa la dhahayo. Marka su-aalahaas jawaabahooda rabaa inaan idin siiyo. Marka muuqaalka waxaan rajeynaya inaa ku raaxaysan doontaan. Noo bilaabo. Niyow, filinka Dareen fikraddaas horta qof ii dhiibtay male, wax maskaxdeyda ka imaaday ahayd. Laakiin way jirtaa caawinaad badan oo iga caawiyeen asxaabteyda, haddii ahaan lahaa Naadir yaray dhahayaan saaxiibaan nahay, Ibraka Darboo kaleeto, Faadilo Siidi xitaa isagana fikradu ku darsado. Waa wax adi la wada sheergareeyey, laakiin haddii la dhaho maskaxda ugu horeysay ee kasoo go'do, maskaxdeyda ahayd filinka Dareen. Laakiin dad badanaa ka qayb qaatay, xitaa gabadhii nala sameynaysay qeybay ku lahayd fikrad ahaan. Fikradda wax oo waqti igu qaatay ma ahayn, waxay ahayd wax niyaddeeda hal mar iskaga soo dhacay, kadibna aad go'aansaday isla markii inaad duubo. Horeyna duubisteeda aa ka bilaabay. Marka waqti saas buu u dhexeynay, isla markii isla habeenay igu soo dhacday, isla subaxeedana duubista waa galay. Shacabka daawanayo horta isma lahan, dadku isku wada fikrad ma ahan. Qof walba si uu fikiraa, qof walba waxbuu ka helaa, qof walbana waxuusan ka helin. Laakiin ani waxaan dhihi karaa, maadaama ani riwaayado iyo waxyaabo jacayl iyo waxaas ku saabsan aanan liigaga baranin, nin iska kaftan, nin iska dagaal ah iska ahay, waxaa dhihi karaa tiimkayga inta ugu badan way ka heleen, 99.9% aa dhihi karaa. Noo soo badi iyo aad iyo aaday u shidan tahay iyo erayo kaleeto badan ay halqabsi ka dhigteen falcelinteeda ay naqatay. Waxaa waaye horta tilaabada waa la qaaday, istaagna ma leh, waxa way socon doonaan. Kan iyo kuwa ka shidan hadday ahaan lahayn dhanka dagaalka, dhanka maseerka, dhanka kala tagga, dhanka khayaanada. Qof buu wax u jecel yahay markii riwaayadii wax la sameynayo. Nuuc walba oo fikradaha ka mid ah maalin un waan daawan doontaa, horaan wadi doonaa. Dadka inta ugu badan, xitaa familkayga, waxa saameeyey ugu badan waxay tahay qaybta qarowga oo gabadha ah ku riyoonayo kale laga matelay oo shaawarka dhexdiisa ugu dambeyn aan tagayo. Qaybtaas ay igu adkeyd ani ahaan markii samays la dhaho.
Dadkan inta ugu badan meeshay kasoo falcelinayaan, xitaa waalidiinteeda meeshaasay ugu badnayd. Marka meeshaas aan is dhihi karaa filinka sababta aan uga bixina waxay tahay oo u joojinay oo u hakinay, waxaa jirto markii wax yar inaad samaysid jeceshahay, kadibna dadkaaga ay kugu dhiirigeliyaan waxa aad samaysatay yariiska ah. Waxaa qurux badan wixii inaad dadka usoo weynaysid, wax qurux badan oo muddo soconayo aad kasoo dhigtid. Filinkii annaga ma ka tanaasulin, wuxuu noqon doonaa tixaano caadi ah, weliba daqiiqado badan, ilaa 20 daqiiqa ilaa 30 daqiiqa halka qayb inayna khataa rajaynaynaa. Qualitygana aa kordhino. Qualityga hadda waxaa ku duubeen wuu fiican yahay, laakiin mid ka qurux badan oo like Hollywood ama Bollywood oo kale inaad daawanaysaan aa ka dhigno, saas darteeda u hakinay. Isbuucyada soo socdana way howsha sideeda u socon doontaa. Marka wax la joojiyey ma leh, dadka oo soo dagaalamayo iska dulqaataan. Filimka waa soo socda. Asxaabta waxaa idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad umahadsantiin. Mar walba dhiirigelintiina wax ku nahay annaga mar walba. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaa. Riwaayadda keligeed ma ahan, nolosheeda sidaa wax ugu bedesheen xataa waa idinkaga mahadcelinaa. Waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Peace.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Janaalka daawanaysa waa Ibraka Darba, waa anigoo Faadil Dumdum. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno filinkii Dareen, meesha ku dambeeyey iyo waxyaabahaas aan rabnaa inaan ka hadalno. Filinkii Dareen oo YouTube Muniir oo laga saaray ayaan rabnaa inaan wax yar ka tataabano. Anigoo ah sida hore Ibrahim ku sheegay jilaygii part 2 filinka ka qayb qaatay. Wallahi haddaa idin sheegay filinkaas, yani dhibaatada aan ka marnay waa dhibaato aad iyo aad. Maanta halkan xusuustahay wax kale ma aha, filinkaas yani inaan idin ogeysin yani dhibka ka marnay, waxyaabahaas sababaha loogu saaray iyo waxaasna wax ka hadli doono walaalkay Muniir Aqaa. Aniga kisteeda inaan ka hadlaa rabaa, kisteeda oo ah filinka dhibka aan ka marnay iyo cod saarista, yani sida loo duubay, location raadista. Wallaahi waa aad iyo aad u dhib badan yahay. Waa aragteen cameramanka hataa yani waqti badan ay qaadanaysaa filinka la duubayo oo kuu si dheer haddana codka la saarayo, waa dhib badan yahay. Marka wallaahi codkaa saarayna markaa idin dhahayo waxay ahayd waqti waxaan ugu qaadatay 2 hours, yani hadalkii afkiina laisku raadiyo noqonaya, waqti badan ay nagu qaadatay. Wallaahi waa wax aad iyo aad u dhib badan. Idinkana waa aragteen marka video la soo geliyo makala jeclid like waxay ku khaldaysan dislike. Marka wallaahi sida hadda aad arkaysaan, haddaa hortiina ku samayn lahayn videogaas mise aad wada arki leedahay. Marka waad aragteen sidaan idin sheegaybo, video dhibaato badan ka marnaa, cod saarista dhihin, duubista, location raadis. Yani marba adoo video soo duubta waxaa laga yaabaa qayb dhan ay kaa maqantay. Marka wixii oo si dheeraad eh, marka waxaa rabaa walaalkeyga Muniir Aqaa iyo Darba inay ka hadlaan. Marka aniga intaa idinkaga tagaa, sidaas iyo nabadgelyo.